Badda eeg, badda baan ku idhi, badda xagga bariga beelood buu iibiyey Muuse, lacagtana wuu qaatay. Milyan eeg, 7, 14 milyan baa Imaaraadku sheegtay. Xagga galbeedkana wuxuu ka iibiyey meeshan oy Maraykanku saldhig buu ka iibiyey Imaaraadka iyo ay leeyihiin Maraykanku. Labada qoobooda meesha ka dhacay ee aad sawirka deydaysaan, ee Cire aad deydaysaan, ee Muusa loo yeedhay soo furdaaminaya. Shalay toole Cire wuxuu diiday. Adiga jaamacadaha iyo meel walba soo maray, anigu dee jaamacaddii Cabdilay Xeraa ka soo baxay iyo tii Saaratuugi iyo tii Baadiilad iyo tii Dooxa laba jaamacadood bay soo kala dhiganay in adeere. Adnama adigii adduunka haystay iminkumaad isqowdiyey oo in adeerkay baa tan waan ku aqaanay mutacallim tahay oo abtina waan kuu haye. Ii sheeg, booliska la diro qofku markuu lacagta deynkaa cuno uu bixin waayo madaxweynihii.
Hay-adda Interpol ee Talyaaniga, sax? Booliska
Hay'adda Interpol, Muuse intoo telefoon loo soo diray baa yidhi hay'adda Interpol baan soo diraynaa imika.
Markaa Muuse waa la xidhaya miya? Arkaa iminka Muuse waa la qabanaya?
Waa ninku miyuu waalay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirraa diiday oo wuxuu ku yidhi ma diri kartaan Interpolna, ma diri kartaan, imika u yeedha.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. War Muuse haddaa wuxuu ku jiraa bad buu ku jiraa wey.
Dhegeysa inaad ilan waxa laguma sheegin, waxa igu wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Madaxweynaha marka lahaa baleeg waxa lala Imaaraadku way fadhiyeen maalintii dhaweyto ay Cabdiraxmaan iyo Muuse ay la kala wareegayeen. Muuse muxuu wareejiyey? Hablaha TikToka ku jira cayda ha iska daayaan, mawliidna ha iska daaya, hadalka badan Baabulaahi hadalka badan ha daayo. Wax noocaasa u wareejiyey inaad maqlaysa mooyaane. Miyaad mar qura ka maqashay ciidamada qaranka intaasan ku wareejinaya? Way fadhiyeen meesha, waxay ku yidhaahdeen waxa la hordhigay uun Cirra markuu tegey uu iskala sheekaystay nimankii ayuunbaa la hordhigay uun saldhigga ah iyo labadaa dekedood. Dabeetana way u macneeyeenoo waxay ku yidhaahdeen, ila madaxweynuhu ka warrami doona iyo wafdigiisube, dekedda xagga bariga ee xagga Habar Jecladu degto, xagga bariga nin qaar baa ka xanaaqayntaa. War maxaad nin Isaaqa uga xanaaqaysaa?
Mee Baabulaahi Mee waxaan ku weydiinaya abti, Muuse Biixin la xidho oo ninkaa dhale madaxweynaha inoo ahaa la xidho, miyaad ku faraxsantay markaa adigu in Muuse Biixi maanta Interpol la xidho oo Talyaaniga laga dejiyo?
ama xagga Ciise Muusuu dego. Cabdiraxmaan baaba joogay, Cabdiraxmaan baaba jooga. Maya, lama xidhayo. Eeg, markii horan khafee dhigtay waxaan ku idhi Muuse Cirana waa aniga baan ku idhi ina gumeed ma ihi. 600 oo qofna way daawanayaan oo kuwii naxaasidi jira Hawiye ku jiraan oo kuwii in Khaatuma ku jiraan oo naqnaqoo dhami jirto oo ayoo dhami ku jirto inamadayada.
Way Interpol ma taqaano, codkaa kaa yaro xun. Way
La iibiyey. Annaga joojinayso Interpol. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi hooyada iyo Interpolkaaga muus dhegayso. Muuse lama xidhayo, Ciro uu hadlay markiiba Muuse baad moodaysaa. Eeg, Muuse wuu hadlay Abti.
Ciraa diiday soo ma? Ha, way soo gabagabay.
Idhaga Muuse wuu hadlaan ku irde.
Haye.
Muuse Ciro wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi lacagta bidh baa sidaa nacas. Intuu yidhi adeerkii la hadlay ayuu Ciro ku yidhi waa lacagtaa lagu sheeganaya ma haysta anigu dalka laalay. Imaaraadka wuxuu yidhi baan idiin hayaanu waxaa waddanka kulligii ma hayo, sanadka idinma hayo, badahan kale idinma lacagta idinka qadi idinma hayo, madaxweynahana kale kalamaan wareegin, adeegana taga ninkana u Muuse.
Way.
Muuse wuu la hadlay, markuu la hadlayna wuxuu ku yidhi waa bar sidaayey.
Way.
Wuxuu ku yidhi wayna xidin doonaaye.
Waa ku maqlay, waa ku maqlay.
So inaad arrintaasaan haynaa anagu.
Way.
Arrintaasaan haynaa marka.
Way Baabulahi, shaqaad ku jirtaa, iska shaqa tag. Way, iyagaa ka jawaabi doonaa.
Iyagaa ka jawaabin arrimahaas. Waa caadi.
Way, DJ Snake baan siinaya.
Wararta Mawlidu.
Way, DJ Snake baan siinaya yarkaadi waad hadashaa.
Isnaga
Way.
Waa sida siyaasiga.
Doodan ah in Muuse
Ama qaada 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 adigu sida.
Ceel Gardawi iyo lacagta magaraysaa ay DP World oo corruption sameeyey, hay'adda Interpol ee booliska.
Daniel, Horta horta Mawlidu siyaasiya.
Horta mee su-aashaan ku dhameeyo. Mee su-aashaan ku dhamaynaya. Hay'adda Interpol ee booliska waa taqaanaa, waa hay'ad international ah. Waxay dadka ka soo qabataa dembi hadduu galo Soomaaliya ka soo qabataa, hadduu magaraysaa ay u baxsado Afrika way soo qabataa. Waa hay'ad bilaa xuduuda oo sida magaraysa MSF oo kale wey. Sida magaraysa Adibaa bilaa xuduud oo kale wey. Marka hay'adda Interpol warkan Muuse in corruption loo haysto si degdegana loogu yeedhay, marka degdegiisa aragto inuu Muuse si degdeg ku baxay oo diyaarad markiiba goostay oo loo soo dirsay, maxaa arrintaas oo malanaysaa sida?
Horta dee nin xoogaal oo safarka madaxweynaha iyo arrimihiisa, madaxweynihii hore iyo dee madaxweynaha haddaba dee ma garanayo dee madaxweynahan uu ka saameyn badaya madaxweynihii hore. Nin xoogaal u ahaa baan ahay.
Waa garta.
Dee siyaasiyo arrimaha siyaasaddana aad u falanqeeyo, aad u lafagurana waa tahay.
Waa garta.
Dee xitaa su-aalaha qaar inaad dadka weydiisa ma aha oo dee nin waana bayto halkaas kasoo korodhanaya.
May macnaha Mee horta su'aalaha waa wixii su'aala jira waa la isweydiinaya.
Muuse loo haystaa.
Madaxweyne waa loo yeedhay. Horta anigu waxaan aaminsanahay mar haddii Daahir Yaalan loo yeedhay, Muusena loo yeedhay, something wrong, waxbaa qaldan, waxbaa adigu la rabaa in
Inaad anigu anaa kuu sheegaya, Mawlidow. Mawlidow, anaa kuu sheegaya.
Horta inay wax qaldan yihiin mayla qarsanatay inay wax qaldan yihiin mayla qarsan.
Inaad hadday wax qaldan yihiin, waxay ka qaldan yihiin xukuumaddan maanta timaaday ee jilicsan.
Waabay cusub
Inaad sababta kuu sheegaya, maanta weli siyaasadda Somaliland ama madaxweynayaasha Somaliland kamay dhicin in uu wadan marti qaado madaxweynihii wadankaasi hore uga talinayay, isagoo madaxweynihii qaranku xilka hayo oo uu wadankaa ku sugan yahay.
Bal
Weli hore umay dhicin in madaxweyne marti qaado madaxweyneyaal hore ama dowlad kale marti qaado madaxweynihii wadankaa ka talinayay. Taasi waxay ku caddaynaysaa fashilka ay arrimaha dibadda ka taagan tahay xukuumadda maanta timaaday. Waana wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado in wadanku maanta laba madaxweyne leeyahay oo weliba madaxweynihii hore ka saameyn badan yahay madaxweynaha maanta. Maanta waxay ahayd in la hadal hayo safarka madaxweynuhu miyuu wanaagsanaa, miyuu xumaa, miyuu halka maray, laakiin waxaa la hadal hayaa safarkii madaxweynihii hore ee talada dalka ka degay uu maanta ku tegay waddanka Imaaraadka. Sidabuu uga saameyn badan karaa madaxweyne hore madaxweynaha maanta jooga? Horta qolyahan huubadan cusub ee Nobeelka ah, waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah 150 milyan oo deyna ayaa Muuse loo haystaa. War ninka maanta aad ku leedahay waan ku xidhaya ayaa ku imanaya waa kuma? Miyaanay xitaa dadku fikirayn oo dadkan dhegaysanaya aanay caqli lahayn? Sababta dadka looga dhadhicin Muuse Ceel Garde iibiyey iyo halka buu iibiyey. Muuse wuxuu ahaa isagoo Imaaraadku doonayo inuu airportka ka samaysto saldhig military, airportka Berbera weyn ee internationalka ah, ninkii ka soo celiyey buu ahaaye u bilay oo waxaan ka dhigay civil airport, isagoo markii hore military airbase laga doonayo in laga dhigo. Sideeba maanta dadka looga dhaadhicin karaya in madaxweynahaasi uu dhul iibiyey, dal iibiyey? Teeda kale, madaxweynahaasi hadduu heshiis galay, heshiiska isagoo head of state buu galay. Ninka maanta la doonayo inuu deyntaa xitaa ku qoran bixiyaa waa madaxweynaha maanta jooga oo heshiiskii qalinkaba isagu leh. Waxaynu ogeyn deyn Soomaaliya lagu lahaa oo dhowr bilyan dollar ahayd oo maalin dhow laga cafinayay. Deynta ayaa galay, waxaa galay Siyaad Barraa galay, Maxamed Siyaad Barre ayaa galay, xukuumadihii ka dambeeyaa galay, Farmaajaa galay deynta, Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumadda hore u hayay baa galay. Maxaa markay dowladahaasi ay ka rabaan waxay doonayaan ama lacagtooda markay rabaan, maxuu madaxweyne Xasan Sheekh ugu yeedhi waayey muxuu ugu yeedhi waayey Sheekh Shariif Sheekh Xasan iyo madaxweynayaashii ka horreeyey ee Qaasim? Hadday noqoto siyaasaddu waxay u baahan tahay barasho.
Deyn maaha, macnaha deyn qura maaha.
Inaad maya, xitaa haddii dhaqaale laga rabo madaxweynihii hore, waxa madaxdeyntaa lagu leeyahay ama maxay ahayd hore lacagtaa uu madaxweynahaasi qaatay waa xukuumaddaa maanta joogta oo xukuumaddaa bixinaysa. Caqliyan si logical aynu u doodno, wixii logical aynu ka doodno ceebta xukuumaddan haysata.
Mawlido Kolka.
Inaad mid galday qofka hoostada naga musiyey.
Ha dhameeyo.
Mawlidow, caqliyan logiga aynu ku fikirno, aynu ka doodno maanta fashilka ay xukuumaddani taagan tahay. In madaxweyne xilka ka degay uu maanta ka saameyn badan yahay madaxweynaha xilka hayaa, ceeb ka weyn oo xukuumadda Somaliland soo gaadhay ma jirto. Ma jirin meel uu Siilaanyo Daahir Riyaale kaga saameyn badnaa, ma jirin meel uu Daahir Riyaale madaxweyne Cigaal kaga saameyn badnaa, ma jirin meel uu Cabdiraxmaan Tuur kaga saameyn badnaa madaxweynayaashii Somaliland ama Soomaaliya ka horreeyey. Maanta ceeb weyn bayna dul hoganaysaa xukuumad gebigeeduba aad iyadoo bixaysa.
DJ Snake, waxaan ku weydiinaya horta maanta saameyn yaa saameyn badan iyo yaa dadku hadalkiisa buunbuuninayaan layskuma haysto. Xaalad riraa la galay, waxaana deyn maaha. Deyntu waa la isku wareejiyaa, saa adigu aad sheegtay, madaxweyne madaxweynaha kale ku wareejiyaa, ceebna maaha taas. Siraayo Cigaal baa wareejiyey, Yaa Siraan yaa wareejiyey? Muuse wareejiyey, Cabdiraxmaan baa wareejin doona. Arrintu deyn maaha. Waxaa laga hadlaya magaraysa waa iib, magaraysa iyo arrinta heshiiskan Saylac iyo Saylac iyo
Yaar mawlido, waxaa waxba kama jiraan. Anu madaxweynaha dhegeyst, miyid gal, miyid gal, miyid gal.
Mawlidoodna waxaan ogahay ma idinku yar wareejiyaa, raalliga ahaado.
Markaa heshiisadan la galay horta waxaa lasku haystaa waxa weeye waa agreements laba dhinaca inay magaraysaa dhinac qura uu og yahay oo magaraysaa waxaa la idhaha afka Ingiriiska lagu dhaha embezzlement iyo nepotism, macnaha isdabamarin iyo corruption baa meeshan iyo arrimo kalea jira, laakiin deyma maaha.
May. Way.
Marka bal deymaha lagu haysto
War Mawlidow, anu Imaaraadkan jooga.
Way, bal miyid gal inaad miyid gala.
Mawlidow, war xaqiiqaaban ayaa soo hordhig, war xaqiiqaaban ayaa Imaaraadkan
waa Imaaraadka
Inaad miyid galde,
jooga.
ninkaadi Imaaraadka macnaha Imaaraadka jooga war maayo mayna dhamay ha.
miyid gal. Imaaraadna ma joogtay, miyid gal, halka joogtaan garananaa. Horta mawlidow, wax maanta madaxweynaha loo haysto iib dhula ma jiraan. Madaxweynahaasi wax dhula uu iibiyey ama maxaa tolo Imaaraadka uu ka iibiyey, dee Imaaraadka 2019-kii uu tegey. Hadduu warkaasi jiro ama warkaasi ansax yahay oo madaxweyne Muuse head of state markaas uu ka iibiyey dhulka Imaaraadka, dee waxay soo bixi lahayd 20-gii bay soo bixi lahayd, 21-kii bay soo bixi lahayd, 23-gii bay, 22-gii bay soo bixi lahayd, 23-gii bay soo bixi lahayd, 24-kii bay soo bixi lahayd. Waxaasi wax jira ma aha. Maanta su-aal baa meesha taalla. Madaxweyne qaran, head of statekii Somaliland ama profilkii Somaliland baa meel allaale iyo meel uu jiraa la garan laayay. Madaxweynihii baa la leeyahay xaguu joogaa meeqaamkii dowladnimo.
Oo dhigo aflagaadada naga daa, ma dhegeysan karna Mawlidow.
Ne waxaa mid noo gardahay.
Inaad yarkaa Jamaalow ma inaad soo horta inaad dhegeysta, midaad
Mayga noo qaybiniyow, ma dhegeysan karna aflagaadada.
Ma mid gal ora xafuurtay mid gal.
ii sheegaya meeshan platformkan horta midaad ii sheegaya, horta dhegeysta dhegeysta, platformka
Caajisnaa yarkan haye, waan ku caajisnaa hadlayo.
Inaar dee mid naga gal waxa ku
mucaarad iyo muxaafid waa laga dhegeysanaya meeshan barnaamijka anigu.
Waar anaa war idiin hayee, sidaa maahe, mayduni dhegaysan aan idinkala furtay.
Wane warkana mid naga gal, warka gal u sheego soo naga hadlaynaa meel kasta.
War inaad u kaadi u kaadi waay DJ Sureer waa kuu soo noqdo. Horta midaad ii sheegay, su'aal baan rabaa inaan dhex dhigo, su-aashaasaan rabaa inaad halkan ka qaadaan. Horta midaad ii sheegay
Maya, horta aan dhamayo, intaan dhamayo mawlidow, intaan dhamayo.
dhamme waay dhamme hal minute kusoo gabay.
Waay, maanta mawlidow, madaxweynihii head of statekii Somaliland ayaa la leeyahay maanta wuxuu ku jira xabsi guri oo hodheel buu ku xaniban yahay. Head of statekii Somaliland baa la leeyahay meel uu jaan iyo cidhib dhigay, xaguu marayaa? Madaxweynihii Somaliland baa maqan, profilkii Somaliland baa maqan. Muuse lacag qaatay iyo Muuse halkan maanta
TikTok ma joogeen iyo muur gal iyo madaxweynaha meel maqan.
Wani waa dha Mawlid mayga
naar dee waxaa miyid naga galay kan waa
Anada dee qofkii hadla waa
noo qaybisiniyow.
miyid naga gala ruuxan walaal laga dhashay mawlidow.
tuuraya nidaamka ilaaliya ninkaas hal minute baan
Dee abti mayga noo qaybi tahay.
Ee nin siyaasi, ee nin siyaasi mawlidow, dee nin siyaasi aan ahoo dadkan isku title ma nihiin arag mid
ma soo gabagabay inaad ikaadi mayaar soo gabagabay, one minute baan ku siiyey, soo gabagabay.
hadalkaan soo gabagabeeyey mid gelinaar. Maanta head of statekii Somaliland baa maqan, meeluu jaan iyo cidhib dhigay ma hayno. Marka xukuumadda iyo sida u shaqaysa laga hadlayana, dee waxaa kuu caddaynaysaba wasiirka arrimaha dibadda gogol xaadhka wafdiga noqon lahaa diyaaradda madaxweynaha la saarnaa. Waxaana laga dhaadhiciyey madaxweynuhu invitation buu ku tegey waddanka Imaaraadka. Invitationka cidda qaada ee gacanta ka soo qaada xukuumaddaas ee madaxweynaha usoo gudbisaa ee qabanqaabisa maxay ahayd tolay safarkiisu waa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddu maanta wuxuu la saarnaa diyaaradda madaxweynaha oo delegationkii madaxweynaha raacay buu ka mid ahaa. Warbaahinta caalamkuna maanta waxay qoraysaa ina wafdigaasi uu bilaa invitation baxay, in wafdiga xitaa shaqaalihii airportka soo dhaweyn waayeen, in wafdiga gaadhilaani ku dhacday oo maanta ay maxay tolay sida dadka transitka ah 4 hours airportka ku sugnaayeen cid ka qaada lalaa. Waxaa maanta laga wada hadlayaa waa qiyamkii dowladnimo. Baafin madaxweynaha maanta caalamka ka socota.
Waay halkaa dhig.
Waryaa dhojkii baa maanta baafinaya madaxweynaha, Itoobiyaankii baa baafinaya, Soomaalidii kala baafinaysa.
Waay
War madaxweynaha xaguu joogaa?
Mawlidow waan tegaya abti si mayga iya.
Su'aashaa ka jawaab.
mayaar yarkaadi horta ikaadi waay.
Ay.
Horta niyow
War yar maydi siiyaa, war yar ban haya Mawlidow.
waa balukaadi aan yara hadlay, ikaadi one minute baan hadlay. Horta niyow doodii shalayto aan ka soo gudubnay ee protocolka madaxweynaha loo soo dhaweeyey ma sax buu ahaa ma qalad buu ahaa, arrintaa maanta ka hadli mayno. Arrinta maanta ka hadlayna waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi waa loo yeedhay, Daahir Yaalana waa loo yeedhay.
Maxaa jira weeye?
Ikadi dowlad mid ikadi dowlad markaa horta xukuumadda hore ee Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maanta, waa isaga madaxweyne ah, mandate 5 sano u haysta. Horta iyaga marna qalad laguma haysto, iyaga qalad laguma haysto, waayo dee hal bil bay joogaan, shaqa ay qabteen iyo waxay qaldeen laguma haysto. Taas horta waa caddaynaya madaxweynaha maadaama qalad laguma haysto iyaga. Qaladku mar walba wuxuu imanayaa oo xukuumadihii ka horreeyey.
Maarika soo qabo, maarika soo qabo.
Mawlidow xaggaa maahee.
Mawlidow, dee dowladda dhaliilaa loo soo jeedinaya mogitoorniyo.
Dayl.
Mud naga gaa xagga hoosaadna aadniyo waxaan niyo dadkan dad waalan wey. Qofku markuu hadlay waa la yar dhegeystaa. One minute baan kuleen nasiib ilaa maanta halkan fadhinaa, ma garata? Anaa qofkan doono soo qabanaya niyo, anigoo cidna ay sheegin. Please and please, meesha saarno waa ku soo qabtay.
Gasti baad ii tahay, dhegeyso waay. Horta xukuumaddan Ciro wax ma qaladay iyo wax ma saxday meesha mama yaalaan. Wal hal bil bay jirtaa, halkaa bilay jirto dee heshiisyo ay gashay imika oo toos u gashayna ma jiro, wax hore lagu haystayna ma jirto. Haddaba markaa qaladku xaggan
Salaamu calaykum.
waxay su-aashu noqonaysaa, war xukuumadda hore
Salaamu calaykum.
Sida ninka mee waxa siinaya ay ku qorantay Cumar Daahir, raallahu ninka kale Cumar.
War ku haya Mawlidow.